Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kala dirtay tiimam caafimaad oo wareega, kuwaas oo ka shaqayn doona kana howlgeli doona deegaamada gobolada Saraar iyo Togdheer. Tiimamkan caafimaad oo ka kooban saddex tiim, islamarkaasina sida adeegyo caafimaad oo dhammaystiran, ayaa waxaa tiimamkan caafimaad maalgeliyey hay-adda baadhista iyo qodista shidaalka ee Genel Energy, iyadoo sidoo kalena ay fulinayso hay-adda wadaniga ah ee Shifaad. Munaasabad ballaaran oo loo qabtay kala dirista kooxahan caafimaad, islamarkaana lagu qabtay hoteelka Isha Waridaad, ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Saraarka, degmada Waridaad, mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolada Saraar iyo Togdheer iyo mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo tamarta. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay Khadar Maxamed Askar oo ah agaasimaha guud ee hay-adda wadaniga ah ee Shifaad, Cabdifataax Bashiir Xasan la ka socday hay-adda Shifaad, Cabdi Cabdilaahi Janaale oo isaguna ka socday hay-adda Genel Energy, waxayna faahfaahin ka bixiyeen tiimamkan caafimaad ee maanta la kala dirayo iyo adeegyada kala duwan ay qaban doonaan.
Intaa kadib, maanta waxaa noo sharafa Shifaad ahaan inaan daah furno mashruuc caafimaad oo ka kooban caafimaad dhammaystiran oo shaqaalihiisii iyo dawooyinkiisii iyo sheybaadhkiisii oo isku dhammaystirana. Kooxahan caafimaadkii waxa la yidhaha mobile team ama waa caafimaadka wareega. Waxay ka kooban yihiin dhakhtarkii, laabkii wax baadhayey, sheybaadhkii, farmasigii, qofkii dawada bixinayey, qofkii, ma garanaysaa, community mobilizerkii. Waa koox isku dhammaystiran oo ka shaqayn doonta 20 deegaan ama 20 magaalo iyo tuulo oo isku jira oo ay maalgelisay shirkadda Genel Energy iyo OPIC. Waxaan samaynay intaanaan hawsha bilaabin, Shifaad ahaan waxaanu samaynay inaanu deegaanadii soo marno oon baahiyaha soo taabanno. Waxaanu aragnay inay baahi weyn oo caafimaad ay taalo. Mashruucani markaa ujeeddadiisu waxa weeyaan, koowaad waa in kor loo qaado caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Laba, in kor loo qaado caafimaadka dadka qaba xanuunada aan gudbin sida macaanka, dhiigkarka iyo xanuunada kale lamida. Waxaan rajaynayaa in aad laga faa'iidaysan doono.
Waxaa maalgeliyey labada shirkadood ee Genel Energy iyo OPIC oo mas-uuliyiintii ugu sarreysay ay halkan fadhiyaan, Cabdilaahi iyo Liin.
Intaa kadib, horta Genel iyo Saraar iyo eeryadan oo dhan ama Togdheeraato iskuma cusba. In badan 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 bay soo wada shaqaynayeen oo isku soo noqnoqonayeen. Marka markii isugu keen horreysay dee maaha markii ugu horreysay caawimo aanu ka geysano halkan na ma aha markii ugu horreysay. Waxyaabo badan oo ciidda ka badan, abaarihii dhacay baa ka mid ahaa, kuwii 2017kii dhacay, Wonderbag wax la odhan jiro oo wax lagu kululeysan jiray, xilliyadii ay abaaraha iyo dhaceen, biyo dhaamisku dhaceen, xilliyadii quudintu iyo cuntadu ay dhaceen, abaartuna ay badnayd. Adigu lama soo koobi karo waxyaabo badan oo aynu isugu nimi. Shirkaddu iyagoo kaashanaysa OPIC oo aanu partner nahay, aanu wada shaqayn leenahay, iminkana waxaanu garannay in aanu fulino mashruuc in badan lagu hamiyeyey oo ah mobile project oo la eegi doono feedbacka ka soo noqda, feedbacka ka soo noqda oo ah inay baahidiisu jirto oo aada u badan tahay iyo in kale. Iminka waxaa loogu deeqay muddo ah 4 bilood oo ay fulinayso shirkadda Shifaad. 4-taa bilood waxay ka fulinaysaa 20-ka tuulo ee ku dhow dhow mashruuca.
Isuduwayaasha wasaaradaha macdanta iyo tamarta ee gobolada Saraar iyo Togdheer, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar, maayirka degmada Waridaad iyo sidoo kale barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar ayaa hay-adda Shifaad iyo hay-adaha kale ee maalgelinaya tiimamkan caafimaad uga mahadnaqay tiimamkan caafimaad ee maanta la kala dirayo, waxayna bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan deegaamadani ay ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan tiimamkan caafimaad iyagu ka shaqayn doona daaweynta iyo sidoo kale adeegyada caafimaad ee bilaashka ah ee loo fulinayo bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan gobolada Saraar iyo Togdheer.
Waxaan u mahad celinayaa hay'adda Waxtar kasta oo gobolka Saraar ku soo kordha ama gobolka Togdheer ku soo kordha, runtii waa la soo dhoweynayaa, gamco furan baa lagu soo dhoweynayaa. Aad iyo aad baanu idiin garab taagannahay, waa idinla shaqaynaynaa. Ciidan badan oo maanta caafimaad ah oo runtii halkan inala fadhiya oo deegaanada u adeegi doona. Tiim waxay ka shaqayn doonaan gobolka Togdheer nawaaxigiisa iyo soonihiisa. Hal tiimna wuxuu ka shaqayn doonaa gobolka Saraar oo bayskiisa wuxuu noqon doonaa Waridaad bartu ka duula.
Shifaad aada iyo aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa mashruuca caafimaad ee ay shirkadaasi fulinayso iyo shirkadaha maalgeliyeyba. Ma aha markii koowaad ee ay shirkadda Genel Energy wax ka qabato deegaanada Saraareed ama Togdheer iyo eriyadan laga wado shidaal baadhista. Wax badan badan bay noo qabatay.
Runtii mashruucani waa mashruuc qiimo badan. Waxaan kula talinayaa ama aan usoo jeedinayaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Saraar iyo Togdheer labadaba ee ay khusayso eriyada laga shaqaynaya inay si dhaba uga faa'iidaystaan. Waa mashruuc runtii taabanaya baahiya asaasiga ahaa ee runtii loo baahnaa. Shirkadda Genel iyo CBC waa u mahad celinaynaa runtii siday ugu dhiiradeen ee hawshaas ay u qabteen ee mashruuca ay u bixiyeen. Hay-adda fulinaysa maxalligaana runtii aad baan ugu mahad celinaynaa, waxaanaan ku tuhunsannahay runtii inay shaqa.
Waxaan kaloo mahad celinaynaa waxaa weeyaan hay-adda Shifaad oo mashruucan insha Allahu tacaala fulin doonta, u shaqayn doonta si tamarucaada oo bilaasha waxa weeye degmada iyo deegaamada gobolka Saraar inta ka qusaysa. Fariintan halkan ka diraynaana waxa weeye ka community ahaan waxa weeye inaynu tiimamka ka faa'iidaysano caafimaadka sidaan dareenka ku haya iyaga, laakiin waxa weeye waa caafimaad dhammaystiran oo waxa weeye laababkii leh, oo waxa weeye digtoorintii leh, oo waxa weeye dawadii officialka ahayd ee Europeanka ahayd leh.
Laba qobodoo waa la dardaarmaya qolada caafimaadka ee howlwadeennada ah iyo Shifaad. Shifaad waxaan leeyahay hawshaa aa ka dulqaadeen labada hay-adood ee aad bulshada u fulinaysaan, sidii aa u xilkeeda u qaadeen waa inay u gudataan, waa inay u gudataan. Qolada caafimaadkana waxaan leeyahay hooyadii dhallaanka idin dhalay, wax idin soo baray, dhakhtarka u barateen, idinkuna u malayn maayo inaad sagsaagaysaane, laakiin dulqaad ogaada.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Waridaad, gobolka Saraar.